U soco, wax kasta waa la kulmaysaa, waa lagu, nacam dee, waa qof markuu siyaasadda soo galo, nacam dee, etaabo badan buu soo maraa oo dee waa jaranjarooyinkii badnaa maraysay. Waxaan waa wax dul qaadanaysa, iska soco. Markaabay ii soo qoraan dee commentairada, nacam dee, wax badan inaa iska dhaaftay weeyaan. Markuu qofku siyaasadda soo galo, inaa ka hadasho wixii fiicnaa. Maxaa dhihi, khasiiskana xoolaha gabadh badan baa la siiyaa, waa la iska dhaafaa khasiiska. Nacam dee, lalama dee waqti badan lama siiyo qofkan. Haddaa considerationa dee waa uu dee valeur buu yeelanayaa. Maxaa dee waan iska waan dee ma yihi, suis pas de genre de gens qof xun ma yihi. Wallahi dadka inaan isku keeno, walaalo ka dhigo waan jeclahay, ummadda mideeyo. Qofka de inaad dadka biniaadankana, nacam dee, message fariinta u fiican inaad tabisid haddaad doonaysid waa fariinta inaad magaca Ilaahay tabisid, waxa khayrka la tabisid, dhinaca toosan isku dadka u sheegtid. Nacam, wixii aniguna ajar aan ka helay dadkan uga faa'iideynayo. Dadkina waxaan kale waa share ilaag noo sii saara, noo sii sheegareeya. Nacam, qofku markuu isku taxaluujiyo inuu wax ka hadlo, inuu wax, nacam dee, macneeyo waxa khayrka ugu jira, waxa dee wanaag ugu jira, inuu wixii Ilaahay iyo wixii wanaagga inuu faafiyo, iyo wixii, nacam dee, wax dadka wax u tarayey, dadkii wax dee isku keenayey, dadkii midaynayay. Inaa maxay ahayd, inaa dadka maaragta maaha inaa baalki maxay ahayde inaa qofka isku dayay waqtigaaga gelismahaynba. Haddana wallaahi mar de markuu qofku soo doonto kaa gardanaado, dee mar indhaa isku qabanaysaa, mar afkaa isku qabanaysaa, mar waa eegaysaa, maxaa oranaysaa? Dee qofkan de muu kaama joogsanaye, waa inaa isagana dee jawaabta u celisay. Surtout marka qofka dee loo jawaab waayo, imbécile-ka haddaa loo jawaab waayo, nacam dee, il faut que qiimaas iska dhiganta dhammaan. Horta waxaan xaggan inaan kala wadaaga doonayaa inaan ummadda muslimka de inaan wax fiican iyo wax khayrka ku jirto iyo wax wanaag ku jiro inaan wala wadaagnoon. Wixii shar ku jiro de inaa inta badan la iska dhaafo, la iska indhatiro, parce que qofkaas wax kuma soo birinaya, wax kaama goyn, waxba kusoo birinaya. Waqtiyadan dambe waxaan arkayaa iminka inaan isdul taago dee siyaasaddii iyo inaan ka hadlo wixii dhibaato dalka jira, inaan ka hadlo wixii ummadda, wixii aan la qaybtami karo walaalahaya. Se Facebook inaan soo galay ahayd, c'était samedi, sabti, walaahi waa xanuunsanay ahayd, waan iska xanuunsanayay, ma hadli karin, cunay xanuunayay. Inaan baalkii maxay ahayd, j'avais vraiment malade, cunay xanuunayay. Waxaan ka baqay inuu covidkii ugu dhacay ahayd. Se haddana wallahi alxamdulilah, waan fiicanay maanta, aad baan u fiicanahay. Wallahi cunuy xanuunayay, ma hadli karin, xumad baa haysay. Dee symptôme-kiiba qof dee baalkii xanuunsanaya yaan u dhawaaday, waan shikiyey. Marka waan ka dee waan anigiiba de markii dambe xanuuskii dee xanuunkii yaan waxaan iska dareemay xumad iyo lafa garaac iyo qufac waan iska dareemay. Waan iska aamusay dee inaan live soo galay ahayd samedidii, waan iska aamusay wallahi. Dee dadkana waxaan isku waxeeyey qoladaan u shaqeeyo waa naag Afrikaanad weeyaan. Maxay ii soo waxaysay dee, maxay ii sheegtay dee remède waxa de muxuu ahaa geedo dee dadku maaragtay ma dadka dee Afrikaanka isku daweeyaan ay isku waxayno oo laga helo Canada, laga heli karo Jabuuti, laga heli karo. Oo de wallahi markaan isku waxeeyey, nacam dee, maxaa noqday? Fay baa noqday, fay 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 fay. Waan anaa iska yaabo. Kaana maalin waxaan cunay dadka waxaan, nacam dee, nila partagein doonaa geedaha iyo dawooyinkaan cunay. Waa wax dee naturel oo dawooyinka laga waxeeyo, parce que intaan iskoolka dhiganayay de waxaan ku arkay, maxay ahayd, dawooyinkan dadka siiya waa aragtay maaha oo igu jira xaggan. Surtout qofka markuu u fiirsado dawooyinkan siiya waa aragtay ma dadka dee cancer kale oo dawooyinkan siiyo waxay u badan yihiin waa wax dee huruud oo kale. Maalin kale aan soo galo baalkii maxay ahayd, TikTok aan soo galo, live soo galo ayaa nii macnin doonaa wixii aan cuno dhan baan tusi doonaa.
Waxaan iminka dawooyinkii baan dib uun akhriyay dee, dawooyinkii aan akhriyay, dictionnaire laysiiyey baan akhrinayay iyo wixii aan ka cuncunay baan sukan keenay. Wixii wallahi way isku hagaagaageen. Wallahi aan durtan iska sheega, asxaabtayda kusoo qorqoraysa Soomaaliga, Soomaaliga waxba kama garanayo. Préférable inay soo qortiin Faransiiska. Wallahi ma fahmo Soomaali, mana qoro, mana akhriyo, mana fahmo. Inaad dee Soomaali waan ku hadlaa, mais dee mana ma akhriyo, iskuma taxaluujin aan barto. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Sonda waxaa ii soo qortiin dee. Dirxiin waan ku salaamay, soo dhow, maasha Allah. Haddaa ii soo qortiin baalkii Faransiis way ka fiicnaan lahayd, waan fahmi lahaa messagekan kusoo timin lahaa. Ma fahmayo, raalli ba igaanasiin. Waxaan fahmayn dee kama jawaabi karayo. Waxaan arkayaa Mehdi baan arkayaa, ku salaamay brother, waan ku salaamay. Waxaan inaan isdiir dul taago xoogaa yaroo baalkii siyaasaddii Jabuuti iyo qadiyadda. Waxaan soo dhigay baashadeeda Facebookan soo dhigay ahayd inaan ka hadlo. Liis baan soo dhigay dheer baan soo dhigay, liis dheer baan soo dhigay, dheer dheer baan soo dhigay. Waxaan ummadda inaan la wadaagaan doonayaa, inaan weydiiyaan doonayaa baalkii maxaa. Afar qodob baan ka oran doonaa ninka baalki maxaa nabadiyada. Afar qodob baan afar kelmadood baan ka oran doonaa. Dhibaata ma jirto, waan u hayaa waxaan ka oranayo. Se waxaan soo dhigay baashadeeda Facebooka inagoo iska raaliya dadkan inaa weydiiyaan doonayaa. Ma waxaan soo dhigay liis baan soo dhigay dheer baan soo dhigay. Zikariya Muuse waan ku salaamay, soo dhow kuza. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu afkayga Ilaahay wax khayr qaba ka dhawaajiyo oo wax fiican ka dhawaajiyo oo dembigeena iska ilaaliyo. Gacalow, gacalow, je vais jamais faire la paix avec Nabadid, jamais. Hooyaday baan ka zinaystaa Nabadid haddaan daayo, hooyaday baan ka zinaystaa Nabadid haddaan afkayga ka joojiyo. Wuxuu yidhi intaan lataba kuugu iman yaan ku garaac biga yidhi. Ma ani ilma xaaraan, ilma zina ee hooyo aabba lahayn, ani inuu afka ila dhigto maahinba, inaan laha nin xaaraan oo zina ku dhashay inuu la sheekaysto maahinba, inaan isku u joogsado maahinba. Waxaan wanusu noqo, waxaana waxa ila soo galay waa Dirxiim Gulaal. Dirxiim, Dirxiim way daawanaysaa sax. Dirxiim baa wax ninkaana igu soo rakibay, igu dhadhajiyey. Se wuxuu yahay waan ka sheekayn doonaa gadaal markaan aan dhameeyo barnaamijka, markaan dhameeyo ayaan ka hadlay, waan kusoo dambeynaya isaga. Se intaan barnaamijka ka gelin yaan inaan ka shaqeeyo doonaya, aan si fiican u hadlo. Aad baan ku salaamay gacalkayga, wallahi aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Liis baan soo dhigay, aan ku soo qoray, liis baan kasoo yaan soo diray. Ma maxeer baa, maxeer baa mise maxaa ku jira baalkii maxeer, ma dhaqan baa, ma Faransiiska u dalbaday? Anigu inaan su-aashaa dadka weydiiyaan doonayaa, ina bal jawaab layga siiyo dee. Halkee bay ka dhacday adduunka meel la yidhaahdo dalka Jabuuti bay ka dhacday meel la yidhaahdo inuu madaxweynuhu noqdo nin Ciisa Mamaasana? Okay, Ilaah baa ka dhigay nin Mamaasana, Mamaasankana in xun in fiican, sida qabiilka Yunus Muuse, Furlabe, ee Horone, Urweyne, nin kastaba uu u leeyahay. Samire, aad baan ku salaamay. Kuza niyo ninka aad baan ku salaamay kuus. Waxaan isweydiin lahaa aan ummaddan inaan weydiin doonaya bal su'aal inaan layga qanciyo de, inaan waqtigaan yaraa soo dhow kuus. Samire ina mataan aad salaad baan ku salaamay kuus, salaanta madaxa. Inaan ummadda weydiiyo aan fahmaan rabaa dee, xumaanna maahan inaan garto maxay ku dhacday inaa dhulkii halbowlaha oo dhan in Cumar faamigiisi iyo tolkii inay meesha istaagaan ay fadhiistaan. Waxaan ummadda weydiinayaa, ma Faransiiskiibaa u qoray inuu madaxweynu noqdo dee ninkaas inuu Cumar, inuu Xasan Siciid noqdo inuu Cumar naadeerkii, Maxamed Jaamac inuu noqdo inaadeerkii, maxaa baalkii muxuu ahaa, waa gaardi republikaanka, waa inaadeerkii, muxuu baalkii Xasan Ismaaciil Margele, Xasan Siciid waa inaadeerkii weeyaan, inuu noqdo baalkii maxay ahayd, inuu noqdo baalkii maxay ahayd, baalkii Maxamed Jaamac gaardigu haystaa, waa nin bafur laba Mamaasana oo inu Cumar. Wax anigu ku birbiirinaya ma jirto dee, waxaan abuurayna ma jirto, waa waxa aan arkayo oo wixii ummaddu ila wala arkayso. Okay, madaxweynaha dalka maanta muxuu yahay? Waa Ismaaciil Cumar Geelle. Jarnaalka aarmeyga, Jenaraal Zakariye, waa nin Ismaaciil Cumar Geelle adeerka weyaan, waa nin maasana. Maxamed Jaamac waa jarnaalka garde, waa ninka, waa korneelka haysta garde côte-ka, may waa baalki korneelka haysta garde républicain-ga, waa nin mamaasan oo bogfur laba oo in Cumar in adeer isku yihiin. Okay, ninka haysta baalkii maxay ahaydee, baalkii garde côte-ka waa nin mamaasana. Ninka haysta baalkii maxay ahaydee duwaanka Guuleed waa nin mamaasana. Chef de sécurité-ga waa nin mamaasana, Xasan Siciid. Ninka haysta aéroport-ka baalkii maxay ahaydee aéroport-ka haysta Sharmaake waa nin mamaasana, Khadra Xayd isku dhacan iminka oo lagu haysta, kaana waa niga hadli doonaa. Ninka faariiga haysta Sharmaake, isagana directeur-ka faariiga waa nin mamaasana. KSDS Xasan Siciid waa nin mamaasana. Abubakar Xadi waa nin mamaasana. Boorka Jabuuti waxa haysta waa nin mamaasana. Adjoint comptable-ka waa nin mamaasana. Adjoint-gu waa nin mamaasana. FNB da Cabdillahi Cabdi ninka hoos fadhiya waa nin mamaasana. Koronelka hoos fadhiya baalkii maxay ahayd baalkii gendarmerie-ga waa nin mamaasana. Mayda wax ma Faransiiskii, xukuumaddii Faransiiskii ayaa siiyey? Ma xukuumaddii Faransiiskii dee yaa siiyey? Mise dee ma dowladda ma Ciisaha u doortay inaa ragga laga dhigo gebi dhammaan, inay reer tol quraatay inay meesha wala fadhiistaan? Ani waxaan war waa su'aalaan weydiin, waan wax nila partaginaya dee shay. Waan ogsoonahay dad mamaasan oo masaakiin ay qurbeyla joogaan, Canada joogaan, Faransiiska joogaan, Maraykanka joogaan, ay waxba haysan oo ku shuqul lahayn dee dowladdeena Cumar iyo raggaas meesha dee ka faa'iidaysanayaan. Inaan ogaada inaan su'aal baan inaga rabaa, su'aal baan inaga rabaa. Curyaanka, ninka curyaanka, brisonga curyaanka waa nima maasana. Bal ila eega de, haddaan dee hadalkayga meel xun u gudbinayo aan qalqaloocinayna, bal ikomaadiyo, bal commentka igu soo qora, noo partageya. Maxay ku dhacday inay famille quraata ee reer quraata inay noqdaan baalkii maxay ahayd, inay noqdaan de baalkii de inay meesha talada meeshii boorkii gadhammaan directeur, adjoint, comptabilité-gii. Tout le monde, tout le monde. Waxaan isweydiin doonayaa inaan bal inaan ogaado dee war ummaddaa kaloo reer Jabuuti wax maamuli kara ma noqon karaan? Ma ka xaaraanbaa? Ma dastuurka dalkay ku qoran tahay inay famille dhammaantooda meesha wala xakumaan, inay raggaa dee ilmaadeerada iyo tolka noqday mamaasanka inay wala xakumaan meeshaasoo dhan, inay madaxweyne ka noqdaan, inay baalkii noqdaan baalkii Ismaaciil Cumar Geelle conseillère d'économique waa gabadhiisa, waa conseillère de l'économique waa gabadhiisa. Secrétaire généralku baalkii affaires étrangères-ka waa inaanu adeer u yahay, waa adeer, adeerkii baa dhalay, inaanu adeer u yahay dhalay. Baalkii Sacdi Cabdi Caynaashe waa in adeertii. Prime ministerka waxaa qaba gabadhin adeertii buu qabaa. Nagiib wuxuu qabaa gabadhii Khadra Xayd buu qabaa, ministerka défense-ka Nagiib Cabdalla Kaamil, Khadra Xayd baa dhashay. Nagiib Cabdalla Kaamil Khadra Xayd baa dhashay. Ciidanka ka jooga Obokh, Tajuura, wixii frontière-ada jooga oo dhan, dhammaantood oo dhan waa rag mamaasana. Ani waxaan garan lahayd inaan jawaabo, bal inaan su'aal baa niga doonaya, su'aal baa niga doonaya, bal ii macneeya maxaa ka dhacay dee dalka Jabuuti. Qof kaloo reer Jabuutiya ma noqon karo jarnaal. Zakariya lama bedeli karaayo. Zakariya calankii hortii buu ka horeeyey 2 sannadood calanka Jabuuti yuu 2 sano ka horeeyey, ilimaa maantana uu shaqaynaya. Retraite kuu dhamaystay, waa dhowr iyo 50 jir uu dhamaystay. Anigu waxaan isweydiinaya maanta, ii sheeg, ee kuwa réseau ka hadla nabadiyado basaasa ka réseau-ga mucaarad ba nabadiyo, mucaarad ba mucaarad weligii ma noqon karo. Muxuu shaqeeyaa? Ismaaciil wuu shaqeeyaa. Maxamed Xasan, haddaan dee been sheegayo, War Maadiyo, waa khalad baa ku joogtaa maanta. Mamaasan baa soo duldhigatay, bal iga idhaahda. Anugu maasan ma soo duldhigan. Mamaasan in masaakiina waan arkaya oo qurbay la joogta oo waxba haysan oo masaakiina oo fadhida, way buuxaan, daf qurbay joogaan. Taan waan fahmay. Se maxaa keenay oo maxaa dama dastuurka waddanka iyay ku qoran tahay, maxeerka waddanka may ku qoran tahay inay rag wala mamaasan uu meeshii wala fadhiyaan dhulkii halbuulaha waddanka lacagta ka soo galaysay ee jarnaaladii mayda? Waxaan isweydiiyey saddex imse coronel baa imse coronel, kii gaardagoodka, kii baalkii muxuu baalkii armée de l'air-ka Wahiib, kii baalkii maxay ahayd ee haystay garde républicain-ka, jarnaalkii waa yaka. Afartii jenaraal dhammaantoodan waa yaka. Wixii haystay baddii waa yaka, cirkii waa yaka, dhulkii waa jenaraalki waa yaka. Afarta jenaraal oo maanta joogto oo Tajoora, Ubaq iyo Cali Sabiix iyo Dekhel ka soo warramaysa, ragga koronelada fadhiya waa wala mamaasan. Okay, dadkii kale oo dhan. Okay, ninkan curyaanka, barisoonka curyaanka waa nin mamaasana. Edeedeedi Jaamica Algilaasta, ninkan uu qabo baalkii maxay ahayd oneedka kuma jirto Jaamic Algilaasta. Ninka baalka plombier-gaas unbaa ka duwan. In fiican way leeyihiin, in xun way leeyihiin, siduu qabiil kastaba u leeyahay reer xun iyo reer fiican iyo qof fiican leeyahay. Qabiil xun ma jiro, qabiil xun ma jiro, se waxaa jira qof xun baa jira. Dal xun ma jiro, dal xun ma jiro, se maamul xun baa jira. Dad xun ma jiraan, se qof shayba qof baa xumaan kara. Qof dadka oo dhan ma wala xumaan karaan. Dadka oo dhan way xumaan karaan? Maya. Qof wuu xumaan karaa, laba way xumaan kartaa, saddex qof way xumaan kartaa, afar ma xumaan karto. Ka saddexaad baa ka kala qabanaya. Qabiil xun ma jiro dee, qof xun wuu jira. Reer kasta oo Soomaaliya oo Ciise amba Canfara oo Caraba oo qabiil kasta leh, qof xun uu ka jiri karaa, see qabiil dhammaantiisa ma xumaan karo. Qabiil idil ma xumaan karo. Dalka uu xumaan karaa, dalka Jabuuti dal ma xumaan karo, see maamul xun dalka uu ka nacam dee mal gouvernance u dhici karaa. Dee sidee bay ku dhacday? Anigu waxaan isweydiinayaa, ma Faransiiskii baa siiyey gacalow? Horta dee nabadiid inaan isdayno oon faraha ka qaado, waan wax badan baan ayaan soo xaggaa anigu caddeeyey inaanay Maadi Xuseen Cilmi u sheegay, magaca abbaa u sheegay in aabba inaa neestiisu keenay Tima Cadde. Okay, isaga aabbihi neestiisa aaway? Waxaa dhan waan ka gadaal baan uga hadlaya. Okay, intaan sujet-ga ka boodboodin waxaan u soo galay, bal dadku ma ii macnayn karaan? Dadka reer Jabuuti, ummadda Soomaalida xagga degan, ma Canfartu ma ii macnayn karaan? Carabta wax macnayn kara ma jirto, wax dee Soomaaliya ma jirto, oday dhaqameed wax sheegi kara ma jirto. Ma xukunkii waagii Faransiiskii Xasma Ismaaciil Cumar Gelle, Xasan Gule, Allah yarxamu, markuu dhintay, war maalin quraata ma maqal, maalin quraata ma maqal. Ilaahay baan haddaan maqlay ii sheeg. Maalin quraata ma maqal odagii Xasan Guuled oo taxsiil loo oo qabrigiisa la tegayo oo inuu Cumar soo xusayo oo ummadda loo raadioga laga sheegay. Maanta waxaan taxsiib waxaan u dhiganaa madaxweynihii aniga iga horreeyey yaan faatixada u marinaynaa, bal telefisoonka laga ammaanayo, qur-aan loo akhrinayo. Waa qof muslim ah, xaq buu leeyahay de inuu qur-aan loo akhriyo, inuu madaxweyne inaa wax fiican iyo wax xun buu soo qabtay. Se inuu wax loo laga sheego adaacadda Jabuuti xaaraanta nabi xarime. Markii haddaan dib taarikhda u noqono, waqtigii Xasan Guuleed iyo waqtigii Cumar, waqtigii Xasan Guuleed buu waddanku barwaaqaha uu ka fiicnaa, inkastay dagaal iyo xurguf badan jirtay oo dagaalku xoog la arkayn oo la qarsoonaa oo ay dee kasii xusan ay kasii nacam dee waa qabyaaladoo la maakeejiyey. Markii Xasan Guuleed qabyaaladu waa la yar khabeeyey, elle était couverte, lama arkayno. Dadku way noloshayda yaa iska fiicneed oo dadku hanti bay iska haysteen oo way shaqaysanayeenoo lama dareemayn dhibaatada. Se waqtigan iminka joogno, Ismaaciil Cumar Gelle daboolkiibuu ka qaaday, daboolkiibuu ka qaaday. Markaa dalka Jabuuti directeur-ka ee dedeeda waa nima maasana weyn, kafaariga waa nima maasana, ka Abubakar Xaddi waa nima maasana, odaga adeerkay hoos fadhiyo juwaangiisa dee John Dawaalo hoos fadhiyo adeerkay waxba lama weydiiyey. Dhulkii halbowlihii oo waddanka lacagta ka soo gelaysa, boorka lacagta ka soo gasha, aéroport-ka maanta ninka Sharmaako oo lagu haysto ajwaangiisa, kabtanka leeryeemika oo la barakaase laga dhigay iyo ajwaangiisii Rag maasanayn. Ani waxaan isweydiinaya, bal commentaire-ka igu soo qoraa, bal dee su-aal ma iga qancin kartiin? Ba dastuurka dalka baa iyuu ku qoran yahay inay rag maasana dalkan gacanta ku hayaan? Ma Faransiiskii markuu gumaysigii naga tegay, ma Faransiiskii baa u dhiibay? Ma xeer Ciise markay ku dhiganayeen, ma xeer Ciise ku dhigteen inuu rag intaa oo dhan dhulkaa bula? Prisonska waxaa fadhiya secrétaire généralka Maxamed Xasan, ninkii laga soo bedelay baalkii maxay ahayde, chef de cabinetga Maxamed Xasan, ninkii laga soo bedelay oo baalkii maxay ahayde tourisme gaysanayay. Maxamed Xasan waa nin maasan weyn. Directeerada, wasiirada way ka badan yihiin. Wasiir dhulkii halbowlihii oo dhanay ee waddanka halbowlaha lacagta ka soo gelaysay oo laga qabanayay oo laga shaqaynayay doonigii xaggaa mari rejuti iyo kaa fadhiya. Okay, waxay ku dhacday, bal ii macneeya inaan dadka weydiiyaan doonaya, maxay ku dhacday inaa maxeerka waddanka dastuurkay ku qoran tahay, maxeerka inay raggaa mamaasanka ay dalka maamulaan? Ma qasabaa mise waa xeerka weyn, mise dadka Ciisihiibaa u ogolaaday inay raggaa oo dhan meesha fadhiisaan, mise dad kale oqoon balaa oqoon waa la waaye meesha maamuli karaa? Ma qof kaloo meeshaasi xakumi kara waa la waaye? Qof Zakariya maanta bedeli kara ma jirto oo Soomaaliya, hadduu nodo Samaroon, hadduu nodo Isaaq, hadduu nodo Canfar, lama bedeli karaayo Zakariya. Maxamed Jaamac mana qoro mana akhriyo, lama bedeli karaayo. Magaciisa saddexaad ma qorayo, Maxamed Jaamac ma qori karayo. Bukul iyo kusoo iyo iskoolka ka dhiganayay koloraabu soo dhigay ninkii u dhigay baalkii maxay iskoolka muxuu ahaa baalkii Yaxye yaa Faransiga beri jiray. Wina saa baa leeyahay nabadiid waa nabadiid mucaarad ma noqon karo, jamais ma noqon karo, jamais mana dhici karayso, waana xaaraan, ilma xaaraan, ilma zina ma noqon karo, waa xaaraanta nabiga xamtay. Marka waxaan ummadda weydiinayaan wariya doonayaa dadka Soomaali, dadka reer Jabuuti, war xeerkee baa ku fadhiisteen intaasoo kuraasi, intaasoo jarnaal, intaasoo ofisiye, intaas oo dhan inay gacanta ku haystaan? Maxaa dhacay? Walaa noo sheeg. Mise dadka anu waan garan waay, Soomaalida may ka maskax badan yihiin, may ka aqoon badan yihiin? Xasan Gulo diploma haysan, intaasoo dhan oo Ciiso iyo intaasoo Canfaro diplomeya oo ka aqoon saraysa yuu xukumaya. Okay, Ismaaciil Cumar Gelle intaas oo dhalinyar oo dad oo lacag haysta oo diplomey oo baalkii maxay ahayd yuu xakumaa ilaa maamaanta u xakumaa, fadhiguu ku xakumaa depuis le 21 décembre jusqu'à présent ma jiro, ma shaqeeyo, il n'est même pas là. Okay, dadka waxaan ka codsanayaa, dee ma xeerkay ku qoran tahay dalka Jabuuti inay nin mamaasana uu madaxweynahaado, inuu nin mamaasana uu jirnaalka ciidanka xakumo, inuu nin mamaasana uu gaardikoodka haysto, inuu mamaasana nin inuu haysto maarinka haysto, inuu nin mamaasana baalkii aqmedileerka haysto? Est-ce que c'est un empire? In Cumar muxuu yiri? Qabyaalada layska daayo buu kuleeyahay. Tresorka yaa haysta, boorka yaa haysta, duwaanka yaa haysta? Ilaa maa ninkii maxay ahayd lagu bedelay Khadraxeed walaalkeed Almasxeed maanta naga hoose, alla raxamo, muxuu haysanayay? C'était le direct, muxuu haysanayay? C'était le directeur de tout ce qui est communication airport. Muxuu haysanayay? Turku haysanayay. Ninkii muxuu qabaa? Gabadh kaloo Ilaas Masud walaashii naadirtii qabaa. Nazli xaggan bay fadhidaa, wasiir baa qabaa. Baalkii Faadma Cawo iska daa, waxay des tonnes de millions de l'argent waxay cunayso haybada, laisse tomber. Affaires étrangères geelaa fadhiya, ambassadada il faut pas compter ba. War ninkii ina Cumar maanta intii dhow la soo dhigtay lieverka la soo dhigtay, vote la soo dhigtay, maanta muxuu ka yahay? Consul buu ka yahay baalkii Kenya. Turkigu fadhiya, Turkigu joogaa, c'est un consul. Ninkii intii dhow la dhiganayay ina Cumar présidence la dhiganayay. Marka waxaan dadka waraysan inaa weydiiyo doonayaa, war ma xeerkaa dhigay? Maxee Ciisa u vootay inay raggaa oo dhan meesha haystaan? Mise Ciise kuwa aqoon le ma jirto, dad wax garanaya ma jirto, dad wax akhrinaya ma jirto? Je me demande c'est quoi le problème. Waddanka lama bedeli karaayo, dowlad kale lama dhisan karaayo, why? Bal isweydiina dee su-aashan, ha isweydiino. Bal commentaire-ka nagu soo qora, noo partage. Haddaan wax avuunteynayo, aan been sheegayo, dee ininku way la ogtiin, runtaa wala arkaysi. Maxamed Jaamac waayo, Zakariya waayo, Xasan Siciid waayo, Maxamed Jaamac Caligele waayo, Abubakar Xadi waayo, directeurka boorka waayo, Kaaleborka Sharmaaka waayo, ka gidaafadda waayo, service de mine-ka, service de mine-ka lacagta ka qaada oo de dadka marka gaariga loo waxaynayo, maxay ahayd, loo waxaynayo gaariyaasha loo waxaynayo, loo valideynayo baalki, maxay ahayd, service technique ayaa leh waayo. Ka hilibka ka qaada Belbele 200 ka googooyay, laba hilibka neefka ka qaada 200 Belbele meesha gedada adhiga waayo. War dee ma calan baan ka heesaynaa mise been baan isku sheegaynaa mise meeshan si kale u socotaa? War dee meesha ma qabyaalad bay ku socotaa mise Ciisaa ogolaaday, ma Faransiiskaa siiyey, ma dastuurkaa siiyey? Walaalahay, waxaan iga codsanayaa kelmaddaas inaa bal iisoo qortiin, bal inaa wax layga faashiyaan, inaa wax layga nacamde layga ideega nacamde inaan la partageyo, wax layga aqoonta wax layga siiyo. Yaanaba anu may ma nacayo mise de dadkay ka aqoon badan yihiin, nacamde dadkay ka de intaa oo dhan aan soo akhriyey, dadka aan soo la sheego dhan waxa diploma haysta ma jirto. Ilimaa madaxweynaha Ismail ku dhawo, il n'est pas diplômé. C'est dadku meesha ku xukumo, ils sont tous diplômés, c'est des gens diplômés. Inuu Cumar yuu géreya, mais lui n'est pas un diplôme. Maxamed Jamac diplôme haysto, Zakari diplôme haysto, Wacayskan garde côte diplôme haysto. Oui, on sait pas, on sait pas. Ninka curyaanka indhaha leh waa in Cumar naadeerkii dee prisonka curyaankana ma diplôme baa loo soo qaataa? Waan taan garan waayey dee, xaggee loo soo maraa? War waxaan ummadda weydiinayaa, sidan maxeer baa mise de waa sidii loogu talagalay meeshan, mise dowladda Faransiiska u soo dhiibtay inay dee raggan un maamulaan? Anuu de waan garanaya. Bal inaadeer waxaan iga codsanayaa rag Soomaalida, ummadda muslimka meesha ku jirta, bal commentaire-ka ii soo qor, iyo kuwa beri live-ka daawan doonow, bal ii soo qora, maxeerkay ku jirtaa inay rag wala famille iyo ilmaadeer iyo tol ay baasha wala gacanta ku wala hayaan, dhulkii halbulaa ka soo gelayay? Maxeerkay ku jirtaa mise dadka reer Jabuuti dad aqoon la ma jirto, dad dee diplômé ma jirto, dhalinyar wax soo bartay ma jirto, waxa raggan bedeli karaa mise muu jiraa mise ma jirto? Okay, taa intaa baan ku dhaafayaa. Ceeb baa ka dhacday dalkii Jabuuti, bal ceebtana la qaybtamaya. Waxaa ka dhacay toddobaadkiina soo dhaafay airportka Jabuuti, rag badan ayaa meeshii laga xafuujiyey oo lagu dhex dhacay. Dhibaatada meeshay ka timiday, directeurka meesha haysta airportka waa nin maasana, adjoint-ga gendarme haysta waa nin maasana, commandant haysta waa maasan. Waxaa laga dhacay. Il me reste peu de temps. Ninkan baan soo qabanayaa. Wanaa ninkan ma soo qaban karee. Xaaji Yuusuf Xasan. Vous avez défini l'audience au public, tout le monde peut. Ok. Ok, encore du temps. Wuu diidaya. Wade qofna ma soo qaban karaya. Technique. Muxuu diidaa waa kaas? Kusoo diray baan ayagan kusoo horta. Ok, on sait pas. Xaaji Xasan. Ok, live-kayga qofna ma soo qaban karaayo, c'est bizarre un peu. Qofna ma soo cazumi karaayo. Waa inaan dib ugu noqdaa baalkii, maxay ahayd, berito la active baalkii, maxay ahayd, Inaan berito la activiya baalkii baan baalkayga activiya ma soo qaban karaayo. Xadhi baan arrimo badan ka hadli lahayn oo wax macnay lahaa. Telefoonkayga labaadna ma haysto. Okay, bal yaa soo. Niyo ninkan de ma soo qaban karana. Ajouter. بسم الله الرحمن الرحيم. Il demande, mais j'appuie pas, moi. C'est bizarre. Cette personne n'a pas pu participer en raison de difficultés techniques. Ouais. Okay, bal kana kayga iska shidanaya. Kana waa soo qaban karaayo. C'est bizarre. Walba noo sii partager inagoo iska. On continue. Qofna waa soo qaban karaayo. C'est bizarre. Maadi bare soo dhow kusa. Xaaji Yuusuf maba soo, Xaaji Xasan maba soo qaban karaayba. Maba soo qaban kara qof, c'est bizarre telefoonkayga. Soo eegi doonaa. Kan soo qabtay, bal suga. Inuu soo gali karaayo. Wifi-gii baan shitay. Kayga baan shitay. Okay. Qof baa soo galaan jeclahay. Maadi barwaniyo qof baa soo galay. Ka booday baa kaas ka boodaya. Kuma soo dari karaayo. Xaaji Yuusuf kuma soo dari karaayo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta dadkana waxaan ka codsanayaa bal inay ii macneeyaan bal meeshan dadka kale waxaan ka dhacay ceeb fool xun baa ka dhacday aeroportka Jabuuti, ceeb fool xun baa ka dhacday, sharaf darid baa ka dhacday. Waxa ummaddii ka dhacaysa meesha Jabuuti ceeb. Markuu maamulku meesha ka baxo, maxaa iska imanaya? Wax kastaa ka dhici kara meesha Jabuuti, wax kastaa ka soo dhici kara. Ceebta ka dhacday aeroportka Jabuuti maanta mar maxaa Khadra Xayd baa la yidhahdaa, Khadra Xayd baa la yidhahdaa. Horta maxaan ka leeyahay Canfar iyo Isaaq iyo Samaroon iyo ummaddaa kale, maxaan ka leeyahay? Horta xaal qaata. Intuu ninkaa yaro dil inta intuu nin inuu xaal inaa qaadatiin baa niga xaal qaata nagale. Waxaan ku soconaya dib baan gadaal baa ugu soo qaban doonaa. Ceebta ka soo dhacday dalkii Jabuuti markuu maamulku dhammaado, uu fal xumaado, uu qashin noqdo, waxaa dhacaya u fiirsaday dalka Jabuuti. J'ai largement encore 45 minutes. Aéroportka Jabuuti ninka magaciisaan ii sheegi doonaa yersu. Ninka waxaa ka dhacay aéroportka Jabuuti inaan yar inan nin muxuu ahaa baalkii duwaan ka shaqeeyo ofiseya oo laga fadhiisiyey aéroportka, laga kaxeeyey oo loo bedelay aéroportka loo bedelay. May maxaa loo bedelay? Portka loo bedelay. Marka hore wuxuu ka shaqaynayey aéroportka Jabuuti, airportka Jabuuti uu joogayey qaybta internationalka oo duwaanku ahaa, uu dadku weegi kontroli jiray. Okay, ninkii yaraa waxbaa lagu qabtay, waa la bedelay. Maxaa loo bedelay? Airportka maxaa la geeyey? Portka Jabuuti la geeyey, duwaan mukaa. Bal.